Kenya will be safe. Kenya's property will be safe.
Kenya oo qaaday tallaabo kale oo bahdil ku ah Soomaaliya xilli ay u muuqatay in si toos ay usoo faragelinayso arrimaha Soomaaliya. Puntland oo beenisay heshiis dhaqaale oo dadban ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta xilli maalmihii ugu dambeysay soo baxayeen eedeyn la xiriirta in saldhig military Israa'iil ah laga furay magaalada Boosaaso, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee dalka oo mar kale sii cakirmaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, faragelinta dowladaha deriska la ah Soomaaliya ayaa mar kale sii kordhaysa. Kenya oo ka mid ah dalalka deriska la ah Soomaaliya mar kale waxay qaaday tallaabo weyn oo bahdil ku ah dowladnimada Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa daahfurtay siyaasad cusub oo taariikhi ah oo dalkugalka fiisaha ama fiisa la'aan ah ee u oggolaanayso dhammaan dalalka Afrika, balse waxay si gaara uga reebtay Soomaaliya, iyada oo mar kale muujinayso yasmo iyo takoor gaar ah. Xeerkan cusub oo udubdhexaad u ah ajandaha madaxweyne William Ruto ee lagu dhiirigelinayo dalxiiskii maalgashiga ayaa gebi ahaanba meesha ka saaraya nidaamkii hore ee fiisaha, waxaana lagu bedelay nidaam qasab ah oo ah ogolaanshaha socdaalka ee elektroniga ah, Electron Travel Authorization ETA loo yaqaano. Iyadoo arrintan ay u fududeynayso gelitaanka dalka inta badan qaaradda, haddana muwaadiniinta ka imaanaya Soomaaliya iyo Libiya uma qalmaan habraacan la fududeeyey, waana in ay weli maraan shuruucdii hore ee fiisaha looga baahnaa. Kareebitaanka ayaa dad badani oo Soomaaliya u arkaan wejigabax dunaasiyadeed oo weyn, gaar ahaana marka la eego ee xiriirka ganacsi, amni iyo dunaasiyadeed ee ballaaran ee ka dhexeeya labada dal ee deriska ah ee Bariga Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli war rasmi ah kama soo saarin go'aankan, kaasoo u muuqda mid ka hor imaanaya heshiisyo laba geesood ah oo horey loo galay oo ujeedadu ahayd in la fududeeyo is-socodka dadweynaha ee labada waddan. Isbeddelka siyaasaddan ayaa dhaqan galay horaantii 2025-kii, taasoo fulinaysa ballanqaad uu horey u sameeyey madaxweyne Ruto oo ahaa in Kenya laga dhigo waddan aan fiisa lahayn. Hadafka lagu sheegay waa in meesha laga saaro caqabadaha hortaagan gelitaanka dalka si loo dhiirigeliyo dalxiiska, ganacsiga iyo isdhaafsiga dhaqamada. Sida ku cad nidaamkan cusub, socotada ka imaanaya wadamada u qalma ee uma baahna inay sii dalbadaan fiiso. Taas beddelkeeda waa inay internetka ka helaan ogolaanshaha socdaalka elektroniga ka hor intaysan safrin, iyagoo gudbinaya xogtooda shakhsiga ah si baaritaan hordhac ah loogu sameeyo. Si kastaba ha ahaatee, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, waa wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka qaranka ee Kenya, ayaa xaqiijiyey in Soomaaliya iyo Liibiya laga reebay nidaamkan. Go'aankan waxaa lagu saleeyey caqabadaha amni iyo xasilooni darrada ka jirta labadaasi waddan, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan wasaaradda. Tani waa tallaabo ku meel gaar ah oo dib u eegis lagu samayn doono marka ay xaaladuhu isbedelaan, ayuu sidoo kale yidhi. Kareebitaanka ayaa noqonaya qodob cusub oo xiisad ka abuuraya xiriirka taariikh ahaan ee isku murugsanaa ee Kenya iyo Soomaaliya. Labada dal ayaa si rasmi ah isaga kaashada dagaalka dhanka argagixisada, iyadoo kumanaan ka tirsan ciidanka difaaca Kenya ay qayb ka yihiin howlgalka ku meel gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Inkastoo uu jiro iskaashigan dhinaca amniga ah, haddana xiriirka diblomaasiyadeed ayaa inta badan ahaa mid ay xiisado hore hareeyeen. Xiisaddu waxay cirka isku shareertay kadib markii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ sanadka 2020-kii go'aan inteeda badan ee ku xukmisay Soomaaliya muran badeed muddo dheer soo jiitamayey, xukunkaas oo ay Kenya diiday inay aqoonsato. Dhinaca dhaqaalaha, labada waddan aad ayay isugu xiran yihiin. Kenya waa mid ka mid ah dalalka waxyaabaha ugu badan u dhoofiya Soomaaliya. Ganacsiga xuduudaha ee qaadka, oo sidoo kale loo yaqaano miraa, waa warshad malaayiin dollar ah oo u adeegtaa sidii awood dhaqaale oo ay Nairobi cadaadis ku saari karto Soomaaliya. Tani waa tallaabo niyad-jab leh, ayuu yidhi ganacsade Soomaaliyeed oo ku sugan xaafadda Islii ee Nairobi, oo ah xarun ganacsi oo ay Soomaalidu ku badan tahay. Waxaan leeyahay heshiisyo isku socod xor ah, haddana waan na lagu soocayaa. Waxay dhib u geynaysaa ganacsiga, waxayna dhaawacaysaa dareenka walaaltinimo, ayuu sidoo kale yidhi ganacsadahan. Ka saarista Liibiya ayaa lala xiriirinayaa xasilooni darrada iyo iska horimaadyada baahsan ee la degay waddankaasi ee waqooyiga Afrika tan iyo markii la riday xukunkii Mucamar al Khadaafi. Hase yeeshee, Soomaaliya maanta way ka xasiloon tahay dhowr sano kahor siday ahayd, balse weli in Kenya bahdilaad ku samaysa qarankan waxay u muuqataa inay tahay meel ay isdhigeen madaxdeenna iyo hal ayna geysay Kenya oo ku muujinayo sida madaxda Soomaalida markasta dhaqaale uunay u raadiyaan.
Balse aysan raadin xalka mushkiladaha haysta muwaadiniintooda. Dhinaca kale, Puntland waxay beenisay heshiis dhaqaale oo badan inay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta. Maamulka Puntland ayaa beeniyey warqad si weyn u faaftay oo lagu sheegay in wasaaradda tamarta iyo macdanta ee ay shirkadda Imaaraadka ah ee DP World la gaartay heshiis dahabka iyo naxaasta la xiriira. Bayaan ka soo baxay wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha maamulka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay inuusan jirin qandaraas macdan qodis ah oo ay bixisay Puntland. Wasaaradda tamarta iyo macdanta waxay caddaynaysaa inaanay waxba ka jirin warqadda wareegaysa baraha bulshada ee lagu sheegay in wasaaradda ay la wado tartan qandaraas macdaneed shirkadda DP World ee maamusha dekedda Boosaaso, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda. Wasaaradda ayaa caddaysay in warqadda wareegeysay ay ku jiraan qaladaad lagu garan karo in ay rasmi ahayn, sida magaca wasaaradda, iimeylka iyo dhammaanba taleefanada iyo ciwaanada ku xusan warqadda oo dhammaantood ay ku sheegtay inay yihiin been abuur aysan waxba ka jirin. Waxaan markastaahi uga digaynaa shacabkeena in aan lagu jahwareerin laguna marin habaabin wax aan sal iyo raatoona lahayn, iyadoo laga leeyahay dana siyaasadeed oo lagu qalqalgelinayo xasilnida iyo wadajirka bulshada reer Puntland, ayaa sidoo kale lagu yiri bayaanka. Shacabka maamulka ayaa lagu bogooriyey inay u midoobaan ka shaqaynta ee amnigooda iyo xasilnida deegaankooda si loo helo jawi loogu adeegi karo bulshada maamulkaasi deegaanka. Wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha waxay u xilsaaran tahay horumarinta iyo tayeynta dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee macdanta, tamarta iyo biyaha. Waxaa mar walba waajib ku ah in ay la wadaagto bulshada reer Puntland ee tallaabo walba oo horumarineed oo loo qaado dhankaasi. Siyaasadda dowladda Puntland waxaa gundhig u ah hufnaan, waxaana lala wadaagi doonaa dhammaan bulshada heshiisyada quseeya horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, iyada oo loo soo bandhigi doono hay'adaha ay quseyso, gaar ahaana xukuumadda iyo baarlamaanka oo wakiil ka ah shacabka, ayaa lagu yiri warqadda. Waxaan markasta uga digaynaa shacabkeenna inaan la jahwareerinaya, sidoo kale yidhaahdeen. Tallaabadan waxay muujinaysaa in Imaaraadka Carabta saameyn ba'an uu ku hayo nidaamka gudaha ee Soomaaliya, sidoo kalena uu faragelin toosa ee ku hayo xaaladda dalkan, taasoo ku muujinayso inuu si gaara uga faa'iideysanayo Puntland oo hadda khilaaf culus uu kala dhexeeya dowladda federaalka, heshiisyo culus oo la gelayo dhanka macdanta, tamarta iyo shidaalka ah. Waxaa kasii horreysay xogo la baahiyey oo muujinaya in dowladda Imaaraadka Carabta ay raadaro iyo gantaalada ee ka hortaga duqeymaha hawada ay geysay garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, halkaasoo laga hirgeliyey kasam dhan ay ka duulaan diyaaradaha laga duqeeya Suudaan iyo si guud kuwa Yeman duqeeya, taasoo ku muujinaysa khatar kale oo kusoo foolle Soomaaliya, iyadoo Imaaraadka u adeegaysa Israa'iilna ay ka wado gudaha daanta mandiqada galbeed ee Puntland. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.